Daawadayaal, maanta waxaan inii wadaa marka koowaad dhacdo murugadeeda wadato. Hadda waa dhacdo murugadeeda wadato. Iyo sidoo kale waxaan inii wadaa argagixisada arxanka daran oo jab la yaqaano ou gaaray. Sidoo kale iyo xogta idiin haya waxaa ka mid ah maanta mucaaradkii Koonfur Galbeed oo madaxweynuhu u yeeray. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkala wadaag intaan ogahay. Marka ugu horreyso waxaan kaa codsanaya muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yare aada soo booqana, fadlan halkaa soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo dhacdada murugadeeda wadato oo aan maanta inii hayo, waxaa waaye saddexdan wiil oo aad aragtaan dagaalkii Shabeellow ka dhacay ayay galeen. Saddexdooda waxay ahaayeen saddex wada dhashay. Tan la yaabka lahaase waxay tahay, mid ka mida waxaa la yidhahdaa Ismaaciil, wou dhinto horta, Allaha u naxariisto. Midka kale waxaa la yidhahdaa Shaafici, asigana wou dhinta, Allah u naxariisto. Midka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi, waa nool yahay asiga. Ninka Ismaaciil la yidhaahdo wuxuu ahay darawal oo argagixisadu dhexbartamaha ka istaajiyaa la yidhi, sidaa ayuu ku dhintay shahiidka, Allaha u naxariisto. Halka ninka kaloo Shaafici la yidhahdo oo dagaalamaya, asigana waxaan leenahay waa shahiid, Allah u naxariisto. Tan la yaabka lahaa waxay tahay, walaalkood Cabdullaahi ninka la yidhaahdo ayaa sheegay inaan walaalahood aan loo taxsiyey doonin, aanan loo oy doonin, ay ahaayeen dad shahiid ah, looguna aari doono argagixiso badan. Sideeda bannaanba markay dhab kaa tahay dagaalku uu caqiide kaa yahay, haddii xataa inta ciddaada haddii la laaya xataa ma ogin, sababtoo waa markaad xaq ku taagan tahay. Qofka markuu xaq ku taagan yahay, xaqa ayaa garab siiya, gacanta ka qabto. Qofka markuu xaq darro ku taagan yahayna, xaq darrada ayaa jalaafo u xaaqdo. Waxaan leenahay intii ku dhimata Allah u naxariisto. Labadaas wiil ehelkay ka baxeen waxaan leenahay Allaha ka sabar siiyo. Wiilkan Cabdullaahi la yidhaahdo nool oo halgamaaga, asigana waxaan leenahay guulayso. Nin ganacsada inuu yahay ayaa lay sheegay. Waxaan leeyahay guulayso, jir oo joog. Haddii aan qodobkaa intaa ugu tago, argagixisada naflacaariga ee waktigooda sii dhammaanayo, horto saakay duqaymo ayaa lagu harqiyey oo Shabeellow halka la yidhaahdo waa lagu duqeeyey, walow diyaaradaha lagu eedeeyey inay ciidamadu ay qaar ay dhibaateeyeen, balse duqaymuhu waxay dhibaateeyeen argagixisada arxanka daran. Qaarna waxay sheegayaan ciidamada ayaa dhibaato soo gaartay dhanka diyaaradaha. Marka waxaan leeyahay ciidanka intii meeshaas ku shahiiday Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantay Allaha u boogadhayo. Walow dhaawacyadii lagu dadaalay oo la keenay magaalada Muqdisho oo isbitaallada dowladda lagu daaweynayo, Allah waxaan leenahay ha u boogadhayo. Balse argagixiso filankooda ay ayaa cunay. Saaka duqaymahaas ayaa lala daba kacay. Nimanka la yidhaahdo Sacad iyo Surre iyo Saleemaan, nimankaas caadi maaha. Reer Mudugna lama xaqiri karo, dhammaantood waa niman aan caadi ahayn. Argagixisada caag ayay biyuga daba shubteen, godkay galaan way ka daba galeen, hadduu Ilahay kuu sameeyey geedkay galaanna way ka daba galeen. Argagixiso horta cashar la yaqaan ayaa ku dhacay. Waxayna baranayaan dadka siduu u kala halis badan yahay ayay baranayaan, sababtoo ah dad waxaa jiro aan lagu saqajaamin. Argagixison reer Mudug way baratay. Sidoo kale wakti dhowna dad kale ayay baran doontaa hadduu Allaha awoodda la yidhahdo. Waxaan leenahay argagixiso way jabeen, Allaha jabiyo. Haddii aan qodobkaa intaa uga tago, sidoo kale mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed, sida aad la wada socotaan, madaxweynuhu ayay la kulmeen toddobaad ka hor. Madaxweynuhu markay kasoo noqdeen magaalada Muqdisho ayay yimideen. Maanta oo ku beegan 5ta Oktoobar ayay waxay ku wajahnaayeen Baydhabo, balse ma aysan tegin. Sababtuna waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu oo u yeeray oo uu dhahay aniga ha lee yimaado. Dhammaanteen waxaan la wada soconnaa markay ayaka tageen Dhuusamareeb ay kasoo noqdeen ay magaalada Muqdisho yimadeen in ninka la yidhaha Lafta Gareen oo u yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna mucaaradka ayaa loo yeeray meeshaas. Hadduu Allaha awoodda la yidhahdo, horta waxaa la filayaa wax wanaagsan. Ninka Lafta Gareen ahna ummadaasi reer Baydhabo way naceen. Waxaan rajayaha in si fudud lagu kala naso doono ayadoo uusan dhiig daadan, walow dadka siyaasadda u dhuunduleela ay leeyihiin Lafta Gareen kursi dhiig la'aan ah ka degan maayo, waa dadka qaar sida ay leeyihiin. Laakiin Soomaalidu waktiga ay adeegsan jirtay qoriga caaradii way ka baxday. Maanta si kale ayaa wax lagu xaliyaa, waxaana la ogaaday qoriga caaradiisa inaan lagu kala awood badnayn. Waxaan leeyahay walaalahayn reer Baydhabo Allaha u gargaaro, dhibaato la'aanna ninkaas waxaan leeyahay xilka Allaha ka dejiyo, sida ay rabaanna ummadda Allaha u yeelo. U yeeritaanka uu madaxweyne u yeeray mucaaradka Koonfur Galbeed waxaa laga filan karayaa isbeddel, sababtoo ah waxaa macquula inuu codsi u dirto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhaaho ha laygu simo bilooyin, waana sida la rajaynayo. Waa arki doonaa hadduu Allah awoodda la yihahdo. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalka haddii aad halaa ila soo gaarteen, falcelintaada ka dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.